الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Iskuulkani waxaa albaabada loo furay 2013-kii. Hal dafcaa ka baxday oo grade 8 ah. Tirada iminka ku jirta ee fadhida, inkastay xafiiska ku dhegsan yihiin, tirada guud haddaan idiin sheego waxa weeyaan waa 150 arday weeyi. Waa 150 arday. Habluhu waxay gaadhayaan 47, inta kalena waa wiilal weya, waa inama wey. Xafiiska iskuulkan marka la eego, yacni duruufaha haysta, waxyaabaha qaarkood waxaa wax nagala qabatay hay'addan la yidhaha Save the Children, sida markaasi leyrka ay u sameeyeen, taangiga biyaha ay dhiseen, waxyaaba adeegaho fara badan oo stationary iyo waxyaabo iyo buugaag ay carruurta ku qortaan, iyo nimankaasi aad bay noga warhayaan. Masalan dhismayaasha iskuulka imika dib u dilaacay, aad baan u salugsannahay qaabkii loo sameeyey, masalan khaasatan kuwa dhinacaas.
Shirkadda dhista magaceed?
Shirkadda dhistay waa deeq niman Soomaaliya bay ahaayeen. Waxa weeyaan waanu dacwoonnay wasaaradda, waanu ka dacwoonnay, waxba way nagala qaban weyday wasaaradda. Reality.
Waa goorma berigaas?
Ya. Waa sanadkii hore, sanadkan iminka, sanadkii koronu dhacay.
Kii ka hor.
Kii ka horreeyey wey. Wasaaradda waanu ka dacwoonnay, xafiis kasta waanu tagnay, meel kasta qoraalaanu geynay, hase yeeshee wasaaraddu wax alla waxay nagala qabatay ma jirto. Hay'adda waxay bixinaysaa Save the Children baa lacagta bixisay, laakiin wasaaradday marisay.
Wasaaradda marisay.
Save the Children iyadu repairing bay lahayd, repairingka fasalladan ay lahayd, repairingkooda gudaha iyo dibaddaba ayay lahayd, iyo adeeggaa kale ay dee qabatay. Marka tii Save the Children waba iska yar dhadhaweyde, waxa weeyaan 50 by 50. Adigu marka waxa weeyaan adigu anyhow isku wada ururi, isku wada geegeeyo. Cabashadii markaan gudbinay waxba lagama qaban. Iskuulkii imika wuu dilaacsan yahay, wax sibiro wax xitaa lama marinba, waxba lama marin. Imika waad yaabaysaan haddaan fasalada idin furo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ma aan halkan aynu taagannahay oo ah iskuulka hoose dhexe Cadroosh, oo maanta aanu soo marnay, booqasho ku soo marnay. Waxaa ila jooga maamulihii, wafdigu wasiirku waxbarashada hogaaminaya halkan soo maray. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay sideed class, waana iskuul hoose dhexe. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay oo maamuluhu noo sheegay inay jirto arday ka baxday iskuulka oo ilaa 18 ah oo eight ka baxay oo u baahan secondary iskuulkii u baahan, oonu maanta laga bilaabo aan leenahay haba noqoto in lagu ardaydaasi la siiyo shift kale oo gelinka dambe ay dhigan karaan, in laga dhigo iskuulkii iskuul hoose dhexe sare inuu noqdo laga bilaabo maanta.
Maanta laga bilaabo.
Maanta laga bilaabo. Waxaa kale oo markaa ilaa inta loo dhisayo classyo kale, wuxuu noo sheegay maamuluhu in macallimiintu ay yihiin Aada u yar yihiin, oo imika shan ay yihiin oo isaguna uu ku jiro oo maamulaha yahay.
yar yihiin.
Markaa in macallimiin kalena ay u baahan yihiin oo ilaa hadda qorshaha ugu jiro saddex macallin oo imika loo soo diraayo iyo shaqadii qaranka walba lagu soo dirayo.
oo imika lasoo
Marka sidaasaynu alxamdulilahi rabbilcaalamiin kusii wadanaa ilaa kumeel gaar ahaan kusii wadanaa ilaa intaynu ka gaarayno wax dhammaystiran oo iskuulka oo dhan iyo dhalinyarada meesha o dhan anfaca. Communitygana waxaanu ka rajaynaynaa iyo guddiga degmadu inay la shaqeeyaan communityga oo ardayda iskuulka ka baxday ee aan secondaryna gelin, because sababtoo ah secondaryadii way ka fog yihiin, ardayda inay gubaabiyaan oo dib ugu soo celiyaan inay iskuulkii dhigtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu Siciid sheegay, wafdigaa uu wasiirku hogaaminayo, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, maanta waxaanu ku soo marnay meelo badan. Imika waxaanu joognaa iskuulkii hoose dhexe Cabdiroosh, oo sidaa la odhan jiray magaciisa hoose dhexe, laakiin laga bilaabo maanta uu wasiir amarka uu maarata wasiirka waxbarashada ku bixiyey inuu noqdo dugsiga hoose dhexe sare. Sidaa awgeed ardaydii ka baxday iskuulkan iyo ciddii kale ee eriyada ku noolee dugsi sare u baahan, laga bilaabo maanta haddii Allaha awoodda le ka dhigo, iskuulkaasi waa dugsi hoose dhexe sare. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo ardaydaba inay iskuulkii uu furan yahay dugsigii sare ay yimaadaan, ardaydoodii keenaan, wakhtigaana iska lumin, si waxbarashadoodii ay usii wataan. Qodob kalen ku daraya wuxuu yahay, maamul waad maqlaysaa, wasiirkii waa kan, ardaydan kala jeedsanaysa ee isku kalaaska ah waa mamnuuc. Hal kalaas uguma dhigi kartid laba kalaas.
Hay'adaha caalamigaa iyo dadka shicibka ah ee intay lacag isku ururiyaan iskuulla dhisa, Iyo wasaaraddu wixii ay dhisaysay dugsiyo waxbarasho ah, ama gaar ha noqdo ama guud ha noqdo, ilaa wasaaradda howlaha guud ay soo ogolaato oo ay soo aragto meesha laga dhisayaa, heerka milixda, salinity levelka, in ay meeshu dhoobo tahay, intee in leeg bay qaadi kartaa, dhismaha xooggiisu waa intee in leeg, laga taxadiro dabayshu xoog dabayl intee leeg buu xooggeeda iska xijin karaa. Waxaas ayay qiyaasayaan injineerada wasaaradda howlaha guud. Marka cid walba waxaynu u sheegaynaa goob waxbarasho waxa kale iska daayo, hadday tahay jaamacad iyo malcaamad inta udhaxaysa, waa in wasaaradda howlaha guud soo ogolaato, waxbarashaduna ay diiwaangeliso. Haddii kale waxaa dhacaysa sidaa imika dilaaca aad aragto ilaa iyo gudaha, dee carruurtani waxay halis u gelaysaa inuu ku dumo. Marka faa'iida doon baynu haynaa si aanay khasaara inoogu iman. Maalin dhowto waa maqlayseen, Qool Caday gidaar baa ku dumay, carruur yarar ina yaroo 13 jiraa ku dhintay. Dad maamulihii iskuulkaasi ilaa hadda koobuu ku jira, dhakhtar ku yaalla. Marka Ilaahay baa wixii qoray qoray, laakiin inagu intii taagteena dee waa inaynu ka taxadir samayno. Imikadana waxaynu dabagelaynaa shirkadii dhistay dhismahan oo sanad gudihii dee saa ugu dilaacay. Iskuulkanaynu joogno ah dugsiga hoose dhexe ee Cadaroosh, qaarna waa kuwa iyadoo muddo ka hor la dhisay bay saa u taagan yihiin oo ay yihiin waxba aanay noqon. Qaarkoodna marka saa loo dhiso ayay sidaa noqdeen. Wasaaradda waxbarashaduna mas-uuliyaddeeda dee qaybta way leedahay, hay-addii dhistayna way leedahay, ciddii kale ee qandaraaska la siiyey saa u dhisasna way leedahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa in cid walba la dabagelayo haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.